Baarlamanka countiga Gaarisa ayaa waxay maanta meel mariyeen miisaaniyadda maamulkaasi uu ku shaqeynayo sanadkayna soo aadan. Sida warbixintan magaalada Gaarisa uu inooga soo diray wariyaha RTN Haashim Baraar.
Kadib markii uu wasiirka maaliyadda maamulka Gaarisa maalinkii shalay ahaa golaha baarlamanka ee heer deegaan uu soo gudbiyey qorshaha miisaaniyadda maamulka Gaarisa ee sanadkani 2018-ka iyo sanadka 2019-ka, ayaa golahu waxay maanta ansixiyeen miisaaniyadda. Golaha ayaa maanta ka dooday miisaaniyadda labada sane ee sanadkan aan ku jirniyo sanadka soo socda, oo ugu dambaystiina waxaa cod buuxa lagu meelmariyey miisaaniyadda uu soo gudbiyey barasaabka maamulka Gaarisa. Mudanayaasha golaha baarlamanka ee heer deegaan ayaa wax ka weydiiyey asbaabaha ay gebi ahaanba u ansixiyeen miisaaniyaddii loo soo gudbiyey, waxayna ku ammaaneen barasaabka maamulka Gaarisa in gebi ahaanba wadiiqooyinkii loo baahnaa uu yahay mid maray.
Maanta miisaaniyaddii Garissa County ayaan marinay. Ayaan hore miisaaniyaddii His Excellency Governor Qorene uu kasoo gaaray waxay ahayd miisaaniyaddii governorga hore. Hadda maanta say u eg tahay manifestoyaashiisa dhan waxa uu ku sheegay oo dadweynihii Gaarisa u ballan qaaday, runtii wuu keenay, wuu kusoo daray miisaaniyadda. Waxa ugu badan oo Garissa County runtii oo laisweydiiyo, annaga webiga Tana River ayaana maraa, waana aad baa looga ooman yahay. Waxaan u maleynayaa maanta in laga salgaarayo arrinta biyaha. Miisaaniyadda weyn maanta biyaha ayaa la saaray.
Maadaama aan matalayno dadweynaha reer Gaarisa oo dhan, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan arkaynaa budget dadweyne uu leeyahay inuu yahay kii dadka wax u qaban lahaa, inuu yahay ku aan weligiis meeshan marin inuu yahay, maadaama markii labaad aan kusoo noqday budgetka u wanaagsanay soo maraan dhihi karaa Garissa County weeye budgetkan, oon filayo inuu wax weyn qaban doono.
Anaga markaan countiyaha kale aan tagno, taxiga hataa markii aan meel istaajino lacagaan bixinaa, parking baa jirta. Marka waxaan leeyahay revenuega sidii countiga uu asaga isku sustain garan lahaa ama uu horumar ku gaari lahaa, waxaa waaye inay dadweynaha cunshuurta sidii la raba ay u bixiyaan. La cooperate gareeya departmentka finance, cunshuurta sida la raba insha Allah ha loo bixiyo si anaga aan wax isku qabsano.
Development Fund billkan wuxuu la yaalaa senator la yaalaa, waxaana rajaynaynaa inay kor ka soo dhammaato. Waxa uu hadda countiga ee iyaga gaar u marin karto ma laha, laakiin wadahadal oo xagga hoose wuu noo socdaa. Waxaana rajaynayna si fiican uu ku dhamaado, laakiin waa inay biilka la sugo iga hore senatku la yaalaa, senate national government u imaado, kadibna in lagu soo celiyo. Marka taas insha Allah sinabada ku dhamaanaysa.
Marka waxaan u sheegi Garissa County dadkeeda meel kasta ay joogaan in laga warqabo oo budgetka maanta la mariye wax ayaga u fiican, wax ayaga wax u tari doono in la mariye.
Guddoomiyaha guddiga miisaaniyadda ayaa noo sheegay miisaaniyadda labadan sano loo qoondeeyey.
Budgetkii financial year 2018-2019 waxaa waaye 10,162,735,255 shilling. Marka waxaan leeyahay guul baan leeyahay dhammaan reer Gaaris. Shaqayn baa noo taalaa, maxaa yeele wax oversight la dhahaa jira. Budgetka waan marina maanta, laakiin camalfalkii ama shaqayntii inay la qabtay ayaa noo soo hartay inaan annagana daba istaagno.
Maamulka Gaarisa oo gabaabsi dhaqaale ka cabanayay ayaa la filahayaa in isbeddel ku iman doona maciishada deegaanka, maadaama daaha laga soo rogay dhaqaalihii xukuumadani uu ka arrimiyo Cali Bunow Qorane. Haashim Maxamuud, RTN TV, Gaarisa.